Sababood khaatimo xumaa laga qaadaa inuu qofku iimaan la'aan ku dhinto.
Kow.
Atahaawunu bisalaat.
Sax.
Salaada uu qofku fududaysto waay. Yacni ay takaasulu can ficlihaa, salaada yani falideedii buu ka wahsanayaa.
Sax.
Salaadii waa loo aadaamayaa, ma aadayo. Salaadii buu isaga tegayaa hadduu rabo, suu doonuu hadduu rabo iska yeelaya. Atahaawun bisalawaat, bisalaat, salaada oo la fududaysto, calaamatu suui lkhaatima waay.
Sax.
Suul khaatimay ku tusinaysaa. Yani marxaban, hade waa mashaakil. Hadda dibadahaasa waxaa laga sheegaya yani shaqaa lagu jiraayo, salaadii laysuma ogolo oo habeenkii markaa soo hoyato umaad hal mar shantii salaadood tukan.
Sax.
Waxaa ma salaad bay noqonaysaa?
May.
Yani waa salaadii oon qiimo kula lahayn. Shaqadii ma lagu yidhi inaad ma anaga kaama yeelayna inaad tukato, ee inaad shaqayso umaa naqaanaa, 5 daqiiqood ku tukanaysa kuma siinayn, ma lagu yidhi?
May.
Hayaa tiri, soo maa? Salaada way kula fududahay markaas, adduunyadii baa kaala weynaatay, soo ma?
Sax.
Marka salaadii shanta waqti mid walba waktigeedii loogu talagalay, haddaad tidhaahdo habeenkii un markaan imaadeen tukani, waxaa ma salaad bay noqonay?
Noqon mayso.
Saan rabaan yeeli weye. Marka ma iskaga tagtay shaqada? Ilaahay baa ku irsaaqaye.
Sax.
Haddaad Ilaahay dartii oga tagto, markii laguu diido, mid aan laguu diidaynin baad Ilaahay ku siini. Awood buu u leeyahay gaalada dhexdeeda inuu kugu siiyo.
Xaqiiq.
Meel lagu leeyahay free wey salaada waqtigeeda markii lagaala tuko, laakiin waa lagu imtixaamayaa marka hore bal inaad diintaada ku adag tahay iyo in kale.
In kale.
Haddii aad tidhaahdo haye un iska tidhaahdo, khalaas, marka dambena dee waaba diinta ka tag baa lagu dhihi, soo ma? Marka waa salaadii ood fududaysato. Wa shurbi alkhamri, khamradoo la cabana su'ul khaatima laga qaadaa. Hal khamradu waa xaaraame, haddaad un iska dhanto un adigoo muslimood waan iska cabi un tidhaahdo, khaatimo xumo waa yaa laga qaadaya.
Waxaa weeye salaada oo qofka sida asaga uu doono uu ka yeelo, marna uu tukado, mar iska daayo, mar mataqaanaa uu dib ka tukado, mar uu israaciyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ciribtiisa dambe uu la kulmi doono suul khaatima.